Waxaa xaqiiq ah, ninku yaqaana haddana kaa aqli badan weligaa ma gaadaysid. Inta adduunka aad noosha weligaa ma gaadaysid. Haddaa waa nin adiga ku yaqaana haddana kaa aqli badan, weligaa ma gaadaysid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii ugu la taliyaasha xumaa ebid ee caalamkaba. Madaxweyne haddaa maqasha la taliyaashiisa ay zero yihiin, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisa. Sababtoo ah dhe, Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud wuu yaqaanaa, wuuna ka aqli badan yahay. Waa xaqiiq, wuu yaqaanaa, wuuna ka aqli badan yahay. Sababtoo ah maalinka xil wareejinta loo sameynayay ayaa video laga duubtay, video la dhahay wixii aan soo qabtay heerkaasi marooyan waa kan, waa kuu dhiibay, haddaa gebagabayso qeybaan ku leeyahay, calishaan anaa wadale ma dhihi kartid. Waxaa ka mid eh golaha aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, waxaa codsigaa gudbiyey, waxaa dadaalka ku bixiyey 2018-dii laga soo bilaabo Farmaajo iyo dowladdiisii. Xasan Sheekh Maxamuud marka xil wareejinta dhacaysaa la dhahay dhaxal reebkan aan ummadda Soomaaliyeed ooga tagay intaanaa ka dhimane dhammaystir walaalow, haddaadan dhammaystirayninna aday ku jirtaa, laakiin waa waxaa aniga soo qabtay, dhammaystir si aan guusha qayb ooga lahaata anigana agoo lahaa. Xasan kheyr Allaha siiya, wuu dhammaystire. Waxaa la rabay inuu soo istaago uu dhaho walaalkay madaxweynihii hore ee Farmaajo oo heerkan soo gaarsiiyey aa ammaan leh, bogaadin leh, anigana waa sii dhammaystiray, Soomaaliya ogaada. Laakiin wixii dhan asaa isku koobay. Marka Farmaajo waa ku yaqaanaa, waana ka aqli badan yahay Muuse, ma gaadi kartid. Marka waxaa fiicnayd inay la taliyaashaada ku dhahaan war ninkan video kaa haayaa ee guushaan ha sheeganin kaligaa, wejigana haska xumaynine, video uu kaa haayaa asoo ku dhahaya dhaxal reeb ummadda Soomaaliyeed aan ooga tagay waayee dhammaystirniyow, intaasaan soo waday saddexdaas sanee ee libintan ha isku soo koobin, weji xumana ha ka qaadine, ninkaasna ammaantiisa qayb ka sii. Arrinkan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ceebtan uu ku dhace oo ah wixii dhaxal reebkii loo dhiiboo la dhahay intaada ka dhammaystir inuu keligiis wada sheegtay asoo video laga hayo, Farmaajay ku dhici rabtay. Laakiin waa qof aqli badan, wuu fahmay, la taliyayaashiisa waa u aqli celiyeen. Maxaa waaye arrinkii badda ee Kenya kala dhexaysa 2014-ka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geeyey maxkamadda, asaa dadaal ku bixiyey, asaa juhdi ku bixiyey. Kadib Farmaajona wuu imaaday, wuu dhammaystiray. Farmaajo la taliyayaashiisa waxay u sheegeen inuunan libintan keligiis dusha saaran, inuun ku ceeboobin. Ummadda Soomaaliyeed waa ku arkay ileene, ninaa soo bilaabay, ninaa soo dhisay, libinta wax ka sii, wuu ka siiye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalo badan uu Farmaajo qabtay oo dhammaystir la dhehay, hadduu libinta keligiis sheegto, fiidiyoyaa laga hayaa maalinka xilka loo wareejinayo aa laga duubtay. Marka ninku yaqaano oo kaa aqli badan weligaa ma siraysid. Peace and love.